Shacabka magaalada Boosaaso ee xaruntan gobolka Bari oo Raadiyo Daljir la hadlayay ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascanood, iyadoo madaafiic maalintii sagaalaad ciidanka Somaliland ay ku garaacayaan shacabka deegaanka.
Niga horta garab istaagaas waxaa weeye in si kasta loo garab istaago, maadaama dad waxaa weeye Soomaaliyeed yihiin. Ana lafta waxaan ka tirsanahay dhalinyarada waxa weeye ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, in naf iyo maalba waxaa weeye lagu taageero, maadaama dee waxa weeye waxay u dagaalamayaan uu yahay calankii Soomaaliyeed. Teeda kale waxaan arkaya afhayeenkii ciidamada Somaliland oo hadlaya. Waxa weeye markay macnaha hadlayaan dadka mas'uuliyiinta waad la yaabaysaa. Waxay ku andacoonayaan oo sheegayaan inay meesha ka dagaalamayaan ciidamada BSF Puntland. Waxay ku soo dareen Farmaajo ciidamada lagu soo tababaray Eritrea, waxay ku soo dareen ciidamada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Marka waxa weye wax caqliga aad uga fogday, qof walba oo caqli uu garan karo.
Warbaahinta Daljir.
Maxamed Saciid Aadan, ee soo aragtaa maalintii sagaalaad gobolka Sool ee Laascaanood tacadiga lagu geysanayo shacabka Soomaaliyeed.
Ni horta si guud haddaan uga hadlo, oo waa nasiib darro maanta in dhiig dad islaama dhiigooda la daadinayo, weliba ay gardarro ku jirto. Waxaad moodaa horta waxaa muhiima qofka biniaadamka inuu fahmo waxa weliba waxay leeyihiin waxa u ah hadaf. Waxa hadaf u ah dagaalkan waa muuqataa, waa dagaal gardarro ku dhisan, waayo maanta nina ma aqbalin in lagu yidhaahdo magaaladaada la imanayaa, madaafiic baa lagula dhacayaa, cid aadan ahayn baa ka tirsan tahay, xuduud aan jirin Ilaahi subxana wa tacaala abuurin oo islaamku abuurin oo ummadda Soomaalida abuurin ayaa lagu dilayaa. Oo runtii waxa runtii very sensitive oo aad loola yaabo. Maca daalika waxaan odhan lahaa oon hadalka kusoo gebagabayn lahaa dowladda Somaliland, waxaan odhan lahaa madaafiicda iyo waxa aad la dhacaysid deegaanka Sool ama gaar ahaan degmada magaalada Laascaanood gebi ahaanba jooji, dadkaasna deegaankooda uga tag. Soomaalida waa in istaqaana, taariikhdu dib bay isu qoraysaa, gardarraale ma guulaysto. Waxaa muuqata hadda oo macnaha bayaan dhaba ah in reer Laascaanood gardarro lagu haysto iyo reer Sool labadaba.
Marka idinka garab intee leeg baa markaa siin kartaan dadkiina walaalaha?
Niyo waxay noqonaysaa dee nin walba tabartiisa, waayo sidiisaba diinta Ilahi subxana wa tacaala xaqay ku dhisan tahay. Waxaa lagu yidhi wixii aad awoodid afka wax kaga sheeg, gacanta wax kaga sheeg, uurka ka nac, ma garanaysa. Maca daalika arrinta halka ka jirta oo xaqudirirka ah iyo gardarrada ishuwan ah, waxaad moodaa in qofka biniaadamkii nin walba awooddiisa wixii ay kaga aadan tahay inuu ka qayb qaato ayaa muhiim ah.
Markaan kaaga warramaya dagaalku waxaa weeye wiil baa horta ku dhintay, wiil kuma dhasho. Laascaanood arrinteeduna waa arrin haddar sii fogaatay. Waxaa lagu leynayaa dad maata ah. Waxaana isku hayaa reer, laba reer baa horta Laascaanood isku haystaa, ma garat. Waxaan ugu baaqayaa labada dhinac in xabadda la joojiyo oo miiska wadahadalka laiskugu tago oo nabad lagu dhammeeyo. Ciidamada Somaliland waxaan u sheegayaa inay dib u baxaan oo meesha ka yimaadeen ku noqdaan.
Wallahi waxaan u arkaa nasiib xumo aad u weyn. Waxaa diriraya waa dowlad iyo shacab, waxaa diriraya waa dowlad iyo dadkeedii, waxaa diriraya waa dad walaala ah. Waxaa ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan rajaynayaa in xabadda la joojiyo oo maxay sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo. Waxaa daadanaya waa dhiig muslim, waxaa lagu leynayaa waa dad shacab oo ma taqaannaa birmageyda, waa hooyo, waa aabe, waa caruur, waa maxas. Meesha lagu diriraya waa magaalo.
Runtii horta dagaalka ka socda gobolka Sool wuxuu marayaa maalinta sagaalaad, waana arrin aad looga xumay, aan uga xunnahay, maadaama ay tahay bulsho lagu soo duulay oo dowladda Somaliland ay ku soo duushay. Dee dagaalka Laascaano maanta ka socda hadal uma baahna ee hiil buu u baahan yahay. Waxaan leenahay dhammaan ummadda muslimiinta iyo dhammaan ummadda Soomaaliya, Soomaalida ah afka Soomaaliga ku hadasha, cid walba way og tahay in dagaalka Laascaano uu yahay dagaal xaqdarra ah, dad lagu soo duulay, guryahooda lagu leynayo. Waxaan leenahay dowladda Somaliland inay ka waantowdo waxa ay ka waddo Laascaano, dadka ay dhulkooda ku haysato oo ay boobka iyo dhaca iyo ay ku raadinayso dhulkooda inay iskaga baxdo iyadoo nabada dalkaana ee dadkii u dhashay baa jooga oo si nabada waddankaasu. Haddii ay Somaliland ka bixi lahayd maanta cidna xabad Laascaano kama tuudheen. Waxaana leenahay haddaanu nahay dadka ku dhaqan gobolka Bari ahna garabka dadka ku nool Laascaano, waxaan leenahay Somaliland haddaysan ka waantoobin waxa ay ka waddo oo dagaalka maanta sagaalka maraya, maalinta sagaalaad maraya, waanu soo soconnaa. Waxaana leenahay Somaliland waa ka sheekayn doontaa, wakhti dheer baa ka sheekayn doontaa waagii dagaalka ka dhacay Laascaano. Way ka sheekayn doontaa, waxayna ka qoomamayn doontaa sababta faraha u gelisay Laascaano. Waxaana ugu baaqayaa Muuse Biixi inuu si degdega ciidamadiisa ugala baxo Laascaano, haddii kale.
Waxaa la dhihi doonaa Somaliland ma Somaliland baa jiri joontay, jiri jidhay, waa laysku qaban doonaa waqti dhow, insha Allah.
Arrin weeye adag. Gobolka Sool waxaa ka socda xasuuq baa ka socda, lama oran karo dagaal iyo wax la oran karo ma aha. Wax ummadda islaamka meel kasta ay joogto ee aragto, caalamkuna arko weye. Magaalo shacab joogo, dad shacab joogaan, aan dowladda joogin, laguna garaacayo madaafiic military, baalkii artillery lagu garaacayo weye, oo laga tegay xabad yaryarayd. Waxaa kaloo jirta, walaal gacaliye, waa dad Soomaaliyeed masiirkooda iyo dantooda ka tashaday, isimadooda u hadleen oo yidhaahdeen annagu waxa weeye laba reeroo wax isku darsaday ama macnaha wada deganoo macnaha nabad ku wada jooga baanu ahayn. Nabadayadiina sidayadii bay noo tahay, laakiin annagaa ismaamulayna, annagaana waxa weeye masiirka iyo dantayada ka tashanayna. Iyadoo aan taa laga rumaysan loona raacin ee la yidhi annagoo reer kale ah baan maamulayna, laguna garaacay gantaallo. Waana dad Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyana dee waxay leedahay hal madax bay leedahay, maamulada markii laga reebo, oo Soomaaliya oo madaxa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya.